Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka syphiliska oo bulshadeena u taqaano isfiilitada, annaga oo sheegi doono xanuunkan waxa uu yahay, qeybaha loo qaybiyo, waxa sababo, sida laiskugu gudbiyo, calaamadaha gaarka lagu garto, dhibaatooyinka culculus ee ka dhashto iyo sida loo daaweeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo in badan soo noqnoqday, kuwaas ay ka mid yihiin: ma sax baa in qofka cudurkan ku dhaco cidiyaha sidaan hortiina ka muuqato noqdaan, mise waa been oo xanuun kale ayaa keeno in cidiyaha sidaan noqdaan? Maxaa ka jiro fikirka bulshada ee inteeda badan aaminsan tahay oo ah in xanuunkan uu yahay waxa keeno in cidiyaha sidaan noqdaan oo sidaan u madoobaadaan? Insha Allah waan ka jawaabi doonaa. Sidoo kale waxaan ka jawaabi doonaa su-aasha ah: maxaa ka jiro in qofka xanaaqa badan uu qabo xanuunkan, oo bulshada qaarkii qofka marka uu xanaaqo yidhaahdo waa isfiilitoole, oo ay ula jeedaan xanaaqlow waaye? Ma sax baa mise waa qalad arrinkaas? Si faahfaahsan ayaanu sharxi doonaa insha Allah. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin muhiima oo ku aadan xanuunkan. La wadaag asxaabtaada, ehelka iyo walaalaha si ay ugu faa'iidaystaan. Kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Haddii aan guda galno mowduuceena, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka syphiliska oo bulshadeena u taqaano isfiilitada. Marka waa maxay cudurkan syphiliska ama isfiilitada? Waxa uu ka mid yahay xanuunada laiskugu gudbiyey galmada ee lagu magacaabo sexual transmitted diseaseska ama STD-ga. Marka yaa sababa xanuunkan syphiliska ama isfiilitada? Waxaa sababa jeermiska loo yaqaano Treponema pallidum. Marka sidee ayuu kusoo gudbaa jeermiskan oo qofka ugu soo gudbaa si uu jeermisku ugu sababo xanuun? Ilaa wuxuu kusoo gudbaa ama laiskugu gudbiyaa ama uu noqdaa laba qayb. Kow waxa waaye acquired syphilis wax loo yaqaano, laba waxa waaye congenital syphilis wax loo yaqaano. Marka labadan qayb oo horteenu ku qoran oo kala acquired iyo congenital waxaa laga kala wadaa caafimaadka marka laga hadlaayo, qofka cudurka uu ku dhasho waxaa la dhahaa congenital disease, okay? Macnaha qofka markuu dhalanayo hadduu cudur ku dhashto, magaca waxaa la siiyaa congenital disease, laakiin marka aad dhalatay kadib xanuunadu kugu dhaco waxaa la lahaa acquired disease. Marka labadan waxay kala tahay: midda koowaad hadda acquired disease waxa waaye adigoo fiicanaa dhalatay, cudur kugu dhaca markaas kadib waxaa la lahaa acquired disease. Cudurka aad ku dhalatay ama aad la dhalatayna waxaa la lahaa congenital disease. Marka labadaas ayaa loo qaybiyaa. Marka midka koowaad haddii aan ku horumarno, acquired syphiliska, waxa uu ku yimaadaa ama uu kusoo gudbaa body fluidska waxa la dhaho ama dheecaanada jirka. Wuxuuna soo gudbaa markii sida tusaale ahaan kow, markii qofka dhaawac ka gaaro maqaarka ama mucosal membraneska waxa loo yaqaano, sida afka iyo genitaliska. Marka mucosal membraneska, skinka waaba garanaysaa, maqaarkan kore hortiina ka muuqdo waaye. Mucosa waxaa la lahaa, yacni epitheliada laba loo kala qaadaa: qaybta banaanka dahaarto skin la dhahaa, qaybta gudaha dahaartana magaca skin ama maqaar lama siiya, waxaa la lahaa mucosa. Marka sida hadda hortiina ka muuqato afka oo kale, epitheliada waxaan oo guduudan ama cadaanka camal ah waxaa la lahaa mucosa. Genitaliska, xubnaha taranka hoosena, midda dahaartana sidoo kale ayadana waxaa la lahaa mucosa. Marka qofka uu dhaawac kasoo gaaro, marka maqaarkan koro ama qeybahan kale hadda aan sheegno oo hoose, markuu dhaawac kasoo gaaro, yacni dhaawacaas waxay ka mid tahay waxyaabaha mataqaanaa fududeynayo inuu xanuunka gudbo, okay, ama qofka u gudbo. Laba waxa waaye waa xanuunka uu gudbo galmada, oo ninkii naagta isku tagaan oo qof qabo mataqaanaa xanuunkii, haddii qof kale mataqaanaa uu tago, sidaas mataqaanaa xanuunka uu ku qaadsiin karo. Saddex waxyaabaha u gudbo waxa waaye contaminated needles wax loo yaqaano, oo ah cirbid mataqaanaa qofka xanuunkii qabay oo kale isku duray. Haddii mataqaanaa adiga cirbidaas ay ku durto ama isku durto, Ayadana xanuunkii sidaas ayaa ku qaadaysaa. Marka qaybtan koowaad saddexdaas qeyb ayaa laiskugu gudbiyaa ama loo kala qaadaa. Qaybta labaad waxaa la dhahaa congenital syphilis, oo ah in cudurka uu qofka ku dhaco inta caloosha hooyadiis ku jiro, oo hooyada mataqaana usoo gudbisa, sida inay mataqaanaa ibida ama placentada wax loo yaqaano ay usoo marsiiso, iyo in markii cunuga dhalanayo meesha uu soo marayo ama birth canalka wax loo yaqaano oo sidaas mataqaanaa xanuunka hore ugu soo qaado oo sidaas ku dhashta asoo xanuunkii qabo. Okay, taas marka ayadana waxaa la lahaa congenital syphilis. Marka sidaas mataqaana ayuu xanuun ku gudbaa. Marka hadda waxaan soo sharaxnay xanuunkan waxa uu yahay, xanuunkan waxa sababo iyo qeybaha kala duwan xanuunkan uu ku gudbo, anagoo soo sheegay ilaa laba qeyb oo waaweyn, qeyb walbana qaabka ay u gudubna aan soo sharaxnay. Marka insha Allah qeybteena koowaad intaan ayaan kusoo koobeynaa. Insha Allahu qeybaha kale muhiimka oo inoo haray waxaan ku sharxeynaa qeybaha labaad iyo qeybaha saddexaad ee soo socda, hadduu Ilaah yiraahdo. Cashirkeena balse intaas ku egaya maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.